Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan waxay leedahay marka waxay noqonaysaa inaan ka baxno heshiiskii Maraykanka aan la gaarnay, maxaa yeelay duqeyntii xalay loo geystay iyo tii ayada ay naftirkeeda ay ku jawaabtay. Waxaan isdul taagaynaa Baxrayn oo baxar gashay, baxarna ku jirta, waana wadanka ugu liita, ugu yar marka la fiiriyo xagga awoodda, xagga yaraanta, xagga inuu qaadi karo duqeyn intaa la eeg, inuu qaadi karo duqeymo xataa in laga geysto asaga oo Maraykanka oo ilaan Maraykanka waxaa la arkayaa Kuwait iyo Baxrayn xataa ma ahan inuu diyaarad ka kiciyo, laakiin gantaaluu ku rakibtaa, kadibna gantaaladaas sidaa loo tuuraa. Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaa. Dhinaca kale waxaa Jarmalka, Israailiinta dhacfoon aan ku bila horta Israailiyiinta oo dabaaldegaya, waxay ku dabaaldegayaan waad yaabaysaa farxaddooda. Dhinaca kale Jarmalka oo 5 sano ku xukumaysa xarig ah ciddii inkirta, nacam, jiritaanka Israa'iil, weliba weerar saf ballaaran ah. Subaxan waxaa lagu waabaristay salaad subax kadib Ghazo oo duqeyn ay ku socoto oo Israa'iil ay geeska gees ay duqeynayso. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa la sheegaya, laakiin intaas weeyaan macnaha tiro ahaan lama dhihin. Xaafadaha la weeraray Ghaza dhowr xaafadood isugu jiraan, macnaha waxaa la arkayaa holaca iyo qaraxyada isdaba jooga. Dabcan Israa'iil in ay hadda duqeyso ayadoo Xamaas dhahday xukunkii waan daynay, ayadoo xabajoojin ay socoto, ayaa lagu tilmaamaya, falanqayaasha ay ku tilmaamaya inay tahay ballanka bax iyo garasho la-aan inay garato, yani xataa Xamaas tanaasulaadkaas ay samaysee saas oo kale. Yanihi almuhim, Ghaza xaaladeeda waa sidaas. Wixii soo kordha inta video aan ku jirno arkaynaa Ilahay idinkiisa. Dhinaca kale Jarmalka aan gudubno. Jarmalka sharcigan waxaa lagu tilmaamay sharci la yaab leh, maxaa yeelay wuxuu dembiile ka dhigaya 5 sano xarigna oo u jaraya oo stationka 5 sano oo qofka ku xirnaanaya keliya inaad dhahdo Israa'iil ma jirto ama waddan macnaha kalay degan tahay oo adiga waddankaasi Falastiina iskale dhammaan, Israiil maba lahanba haddaad dhahdo, in macnaha qofkaa 5 sano u xiran yahay. Jarmalka waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu adag ee Yurub marka ay noqoto taageerada Israa'iil, ayagoo sida falanqayaasha qaarkood ay dhahaan, macnaha ayagoo iska tirtiraya, dhahaya, iskana fogeynaya farta ay Israiil mar walba ku fiiqdo. Ilan Jarmalka in hadduu dhaho Israiil ku boodaysa, waxay leeyihiin, annagii saad noo gasheena matiyaadna xasuusinaysaan. Marka is ilaalina is ilaalinayaan waxay ka gaareen Jarmalka Israiil ay ka horeeyaan, yani waxay ku dhow yihiin hadda shuruuc Israa'iil aanan ka jirin dhexdeeda xataa inay ayaga sameeyaan. Ciddii Israa'iil ka agbaxda balayaan ku ridaynaa sida yani ayaa arkaysaa ayagoo dhahaya Iran Middle East, yani ama Bariga Dhexe, waxay u duqeynaysaa sidaan caadi ahayn, yet it avoids attacking us directly, laakiin annaga ahaan way naga fogaanaysaa si toos inay noo soo weerarto, af ma ahane. Maxaa yeelay Iran knows the response will be ama would be immediate and costly. Si xun ayaan uga jawaabeynaa oo haddee jawaabteena waxay noqonaysaa mid markiiba ah, khasaaro badanna gaarsiinaysa. Marka ilaahu meena taabato, soo ma jeeda, way naga cabsanaysaa, nama taaban karto. Saldhigyada Maraykanka halkan ay ku yaalaan, ha soo socoto, yani hal ha kusoo rido camal saas oo kale. Markaase waxay leeyihiin in ay meelaha ka qayliyaan oo ay sheegaan waan samaynayna, waan samaynayna, macnaha Bariga Dhexe waad ku samaynaysaan Iiraaney, fadlan ma bilaabi kartaan, mana taaban kartaan. Hal qof ma ahan, siyaasiyiin kala duwan iyo saxafiyiin ayaa arrintaas soo qoraya. Ilaan Iiraan naftirkeeda way og tahay, Israa'iiliyiintana dagaalkan waxay rabaan, ilan waxay u galeen juhdi aan caadi ahayn sida xabajoojintii iyo heshiiskii ay u burin lahaayeen, laakiin waa u buri waaye. Lakin hadda muxuu ku dhow yahay inuu buro si ay u bilaabaan ayaga marka weerarka, yani xoogaa way garan layihiin. Marka hadda ja waxay bilaabeen yani inay Iiraan ku jeesjeesaan. Iiraan hadalkaa ma kicin doona? Waa tusaale ahaan Carabta duqeyna ku socota. Haddaan meeshaa ka galno Baxrayn iyo Kuwait iyo wixii dhacay, macnaha yani Qatar iyo Urdun ku daro, Imaaraad ku daro, duqeyna ku socota, laakiin ma dhaqaaqi karaan. Maxayna u dhaqaaqi karin? Hadda hadday dhaqaaqaan waxa ku dhici kara ayaa ka weyn haddayna dhaqaaqin. Ma laga yaabaa arrinaa jirta ileene falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in Imaaraadka sidii tii horeba ay ugu daaratay ay Iiraan u duqeynaysay xalay iyo habeen hore iyo duqeymahan dhacaya naftirkooda, yanihi inay Imaaraadka naftirkeeda ay ku dhex jirto oo yani ay Iiraan wax ka duqeynayso oo Iiraan yani aarsasho farsamaysanoo hoose hoose inay samaynayso. Hadhowdii waxay dhehaysaa aniga idaacadaha waxaa sheegay annaga ma aanan duqeyn, annaga shaqo kuma lihin oo kale yani. Marka ma laga yaaba haddana way ka awood badnaayeen wixii habeen hore ku dhacay.
Weerarka dabcan sida caadada ahayd Maraykankaa bilaabay. Haddana xalay weerarkaasi wuxuu ahaa mid xoogan. Haddana u fiirso weerarkan Maraykanka, kii xalay iyo kii habeen hore, wuxuu target garaystay laba goobood. Macnaha marka laga tago meelo military target garaysanay, meelo sawaariikh lagu sameeyo, meelo drones, marka laga tago goobaha oo Maraykanka xalayna duqeeyey, habeen horena duqeeyey, waa laba magaalo kala duwan oo isgaarsiintooda la baabi'iyey. Yacni si gradually ah ama tartiib tartiib ah ayaa waxaad u arkaysaa, sida falanqayaasha ay leeyihiin, in Maraykanka rabo inuu meesha uga saaro xataa isgaarsiinta Iiraan. Macnaha isgaarsiintana la duqeeyey, magaaladan isgaarsiinteeda u dhamaatay, haddana magaaladan kale la duqeey, u dhamaatay. Habeen dambe ama caawa, yani caawa kuli ku bilow, maxaa xigi doona? Maxay weerari doonaan? Maxay garaaci doonaan? Isgaarsiinta noocee ah? Isgaarsiintee? Marka almuhim arrintaasi, yani falanqayaasha qaar waxay leeyihiin, khaasatan weerarada noocan oo kale ah waxay u muuqdaan kuwo calculation macnaha lagu sameeyey ama kuwo la xisaabiyey. Iskama dhacayaanoo yani saldhigaas militariga la weeraray un ma ahan. Yani isgaarsiin waad garan kartaa muhiimadda ay leedahay, koronto waad garan kartaa muhiimadda ay leedahay, biyo waad garan kartaa muhiimadda ay leedahay. Marka biyihoo lagaa jaray ama korontadii oo lagaa jaray ama isgaarsiintii oo lagaa jaray, yani dagaalkan waa mid aan caadi ahayn, saasoo kale ka dhigan yahay leeyihiin. Okay, Iiraan marka weerarka markay sidaa u qaaday, bayaan ay soo saartay ay ku leedahay: waxaan ka tegi doonaa inaan sharafno isfahankii MOU-ga. Weeraradan rasmiga ah ee habeen walba socda Maraykanka nagu soo qaadayo oo uu ku carqaladaynayo Hormus iyo wixii lamidka ah maraakiibta marayay, waxay qiilqiil gelinayaan maraakiibta kow meesha maraya, labo amniga, iyo saddex annagii oo heshiis aan gaarnay in habeen walba dad dagaalamayo toos ah, macnaha openna ma ahan dagaalkay leedahay, dagaal rasmina ma socdo. Sidaa darteeda waxaan ka bixi doonaa annagana heshiiskii, maxaa yeele isqabashaa weli nagu jirto, waa iscelinaynaa hadduu arrintan joojiyo oo weerarkii uu sii wado. Okay, Maraykanka weerarkan ma wadi doonaa? Sida muuqata ha, laakiin soo u wadi doonaa ma ahan on a large scale, macnaha weerar xoogan oo sida caadi, no. Wuxuu samayn doonaa weeraro kooban, halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, sida hadeertaan oo kale 100 target. Yani 100 target ma sahlana, waa wax weyn, weerar xoogan oo aada u weyn weeyaan. Laakiin at the same time, yani haddana waa weerar kooban. Jug inta lagu siiyo hal mar 100 diyaar lagugu soo fasaxo ama 100 gantaa lagugu soo turo, lagu gambina, lagu leeyahay weerarkii caawa aan waday wuu dhamaaday. Ja ma ahan dagaal macnaha rasmi ah, laakiin waa iska open. Xilligaan rabaan ku garaacayaa, adna xilligaa rabta isoo garaaca, saas oo kale. Falanqayaasha qaar waxay isweydiinaya leeyihiin Iiraan yani saldhigyadii Khaliijka way garaacaysaa, laakiin waa still macnaha duqeynta halkay ka imaanaysaa sidaa u tirada badan? Maraakiibaa jirta Maraykanka diyaaradahooda ay kasoo kacayaan ama gantaaladooda xataa ay ku jiraan oo xoogaana ka fog areadaasi. Marka maraakiibtaas ay u badan tahay sida laleeyahay duqeynta ay ka socoto.